Waa maalin xaafad 30 sannadood bilaa waddo ahayd aynu taagannahay.
Wadooyinku qaayiyo quruxda weeyaan dalku, milgaha qaranka idhisa, milgaha qaranka idhisa. Wadooyinku qaayiyo quruxda weeyaan dalku, milgaha qaranka idhisa, milgaha qaranka idhisa.
Qodobada horumarkiyo nolosha qaybbay kayin qiimayn mudan gaaraho, qofnaba kama maarmi karo.
Waxaan maanta joognaa xaafadda Faluuja iyo xaafadda Masallaha, waddo isku xidhaysa oo aanu ka banaanayno waddada dadka xaafadda ku dhaqan, xaafaddan sare ee Masallaha iyo xaafadda hoose oo godoon ku jiray ayaa nugu yimi xafiiska iyagoo baahidooda sheegaya. Horena dowladda hoose wax uga qabatay, laakiin aanay dhammaystirmin. Markaa annagu codkoodii baanu qaadnay, maamulka caasimadaan u geynay, maayirka, maayir ku-xigeenka, xogayaha, way naga yeeleen in dadka waddada loo banneeyo oo si fiican lagu xaadho oo wixii laga qabanaya ee dayactira iyo bannayn iyo hagaajinba way noo ballan qaadeen, wayna soo fuliyeen. Kolley way wadi doontaa ilaa beri ilaa saa dambe. Waddadu waxay isku xidhi doontaa xaafadda Faluuja iyo xaafadda Masallaha. Dadkaas dhibaato weyn baa haysatay, biyo may helayn oo godoon bay ahaayeen, iyagu iskumay soconayn. Basku wuxuu u jiray kilomitir wax ka badan, xaggana dhaadhac iyo taag dheer oo aanay soo fuuli kareen bay ahayd. Baska kale ugu dhowna wuxuu ahaa ka Sheekh Cumar oo kilomitir iyo in ka badan ay u jiray. Dadkaas in badan bay soo lugeynayeen. Waddada aad u jilicsan, waa dad dan yara oo dadkii mudnaa in la caawiyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka caasimadda oo codsigii aan u geynay si fiican u soo ajuubay.
Maanta waa maalin kale, waa maalin xaafad 30 sannadood bilaa waddo ahayd aynu taagannahay. Waddadani waxay isku xidhisaa waa buurtii weyneed ee Ayax Tuu dusheeda sare ee Sancaani agteeda weeyaan. Waddadan muddadaa dheer bay xidhnayd, muddadaa dheeree waddadaasi xidhnayd xaafaddaa biyo umay soo marayn, meydka may marin karayn, adeeg kalena umuu soo marayn. Hore ayaannu ugu ballan qaadnay, sidaa uu guddoomiyaha degmadu sheegay, guddida fulinta ayaannu codsigaa u geynay oo naga soo aqbalay, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Degmada 31-ka Mey waxay la tartamaysaa degmooyinka kale ayay la tartamaysaa. Waddadan oo keliya lagama bannayn, bishii tagtay waddooyin fara badan ayaa laga banneeyey sidaa uu guddoomiyuhu sheegay. Waddooyinka laamiyada ee degmada 31-ka Mey loo dhigay laba waddo ayaa ka mid ah. Waddo waxay nabadhaa Axmed Dhagax bay nabadhaa oo inagu qayb baynu ku leenahay, waa waddada isha Boorama ka baxda. Waddadaa waa la dhammaystiray. Xagga sare Maslahana mid baa loo dhammaystiray. Intaan sanadkani dhammaanina, bishii toddobaad baynu ku jirnaaye, qorshaha waxaa ku jirta waddo iyaduna sidaa uu guddoomiyuhu sheegay 1 kilomitir iyo dheeraada oo lasoo dhagax dhigi doono wiigagan soo socda gudaheeda, insha Allah bismillahi kariim. Degmada 31-ka Mey waxaanu oga mahadnaqaynaa siday noo garab taagan tahay, siday cashuurta u bixiso, siday abaabulka iyo wakhtiyada degmada iyo dowladda hooseba ay u baahan tahay wada shaqaynta. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tidhaahdaaye, ay noo garab taagan tahay. Waxaanu ku boorinaynaa inaan garab istaagga ayna naga daalin, inayna sii garab taagnaato. Horumarka iyo mashaariicduna sidaasay isku daba socdaan.
Maanta waa maalin noo farxada, waa maalin noo khayra. Guddoomiyahayagi baa nala jooga, xildhibaankaygii baa nala jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. In badan in badan waxaanu doonaynay, maanta waxaanu ka helay Mustafa Ibraahim Aadan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guddoomiyaha 31-ka Mey iyo xildhibaankayaga Jamaal Cismaan, Ilaahay ha barakeeyo. Intay noo tareen inka badan Allaha u soo dhiibo, intayna soo caawiyeen Allaha soo caawiyo. Xaafadeedu way iska cadibnayd, bilaa wadaanu ahayn, muddo dheer baanu daba soconnay dowladda. Deetana maayarku uu noo soo aqbalay.
Wuu noo baneeyey, haddana kala bar bay noqoto, in badan baa naga dhinaatay. Intiina maanta, maasha Allah, wakaa guddoomiyahayaga Mustafa banaynaya. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Biyo iyo baadba maanta waxay noogu iman doonaan fadhiga idamka Ilaahay. Way sii qurux badnaan, laamigaa naloo dhigi, waa naloo hagaajin. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu inamadayada garab galo oo Ilaahay noo caawiyo oo Ilaahay idamkiisa muraadadooda oo dhan Ilahay u dhib yareeyo. Maanta annagana qalbigu noo hagaagay oonu faraxsannahay oy dowladdeedina garab taagan tahay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Maayarku maalin buu yimid xaafadayada, maalintaa wuxuu noogu duceeyey, wuxuu yidhahay waxaan baryayaa buu yidhi shan qof oo khayr qaba Ilahay xaafadda Coastonka May ka soo saaro. Waxaan filayaa aniga dhowr dumar halkan joogna inaanu intii maayarku u duceeyey aanu ka mid nahay. Ilaa maalintii ilaa maanta maalin kamaanaan fadhiisa. Annagu guddi ma nihin, dad ganacsataa baanu nahay, dad xaafadda degan baanu nahay, dad dar Ilaahay u socda baanu nahay, oo dadada iyo dawrxumada dadka ka muuqda uun dar Ilaahay ugu dhaqaaqay baanu nahay. Dumaradeeda xaafadaygu waxay ka cabi jireen meel aan qiyaasu lahayn, intay u jirto aanad malaynaynin halkay jirkaanka biyaha kasoo dhaafsadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta aqal walba waxay u hoos taallaa, aqalka hortiisa u yaallaa taangigii biyuhu. Idamka Ilaahay inta naga dhimanna way noo dhammaystirmi doontaa. Ducaanu anagu wadnaa, waalid baanu nahay, mar kasta waanu u ducaynaynaa dowladda iyo dalkaba. Waxaa nagala gudboonun duco, ducadaana waanu wadnaa. Idamka Ilaahay wax alla waxaanu qalbiga hayno, quluubta ku hayno oo san Allah ina wada siiyo.
Maanta waa maalin farxad weynoo leh, annagoo nahay annagoo ah xaafadan sare ee buurta, in badan masallaha iyo udhaxaysa Faluuja, in badanna halkaa ku gadoonsanayn oo wadalaani nagu haysatay. Marka caqabado fara badani halkaa nagala, maxaa la dhahdaa, nagu soo mareen oo baslaan, biyo la-aan, meel maxaa la dhahdaa qofka buka haddii isla dhakhtar geeya aan gaari meel mara aanaan lahayn, meel maxaa la dhahdaa bas noo soo mara aanaan lahayn. Baska aanu soo raacna aanu kaga soo degaynay Sheekh Cumarka hoose, amba baska mara kaalinta Meecaad oonu buuraha ka soo baxaynay. Haddii ay maxaa la yidhahdaa aan wax sidano, haddii ay tahay gabadh mula, hadday tahay qof buko oon socon karaynin, caqabadaha aanu buurtaa ka baxaynay. Maanta oo maalinta maanta oo noo yimi maxaa la yidhahdaa guddoomiyahaygii 31-ka May, guddoomiye Mustafe, iyo xildhibaankii xaafadayadan, khayr Allahaas iyo waanu ducaynaynayo intii xilka joogaynana garab taagnaa, iyo maayarka caasimadda oonu aada ugu mahadnaqayna isagana. Maanta weji baa noo furmay oo wadadeedii buurta waa taa lagu jiro, annaguna waanu garab taaganahay oo waanu la shaqaynaynaa insha Allah.